Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga guuleystay qorshaha doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Guddiga gurmadka qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo shaaciyay in weli dad badan lagu laayahay qaraxaasi. Madasha xisbiyada qaran oo kulan looga dooday amniga wadanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Maraykanka oo qaaday saddex weerar oo looga jawaabaya qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo ay dad badani ku dhinteen. Caqabado hor istaagtay in lagu dhawaaqo baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug oo la filayay in lagaga dhawaaqo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ee Somaliland, Master Ramax, oo maxkamad lasoo taagay iyo eedeymaha loo haysto oo loo cadeeyey. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan meel walboo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan. Kulanti habboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haka daawashada warka, soona tuka waajibka ale, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guul wax ku oola ka gaaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo doonayay qaabka doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu doonayo mid ka bedelan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday inuu ka guuleystay madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo iyagu aaminsanaa in doorashada dalka ka dhacaysa lagu saleeyo 4.5, kadib markii sharciga doorashooyinka qaranka ay meel mariyeen golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya. Waxuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mucaaradkuba ay u arkeen fariintaasi inay tahay mid uu madaxweyne Farmaajo uga guuleystay howlaha doorashooyinka soo aadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aaminsanaa qorshaha ay baarlamanku ansixiyeen ee ah qof iyo cod inay dalka ka dhacdo, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkayeen mid aan waxba ka jirin. Madaxda kala duwan ee mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyaguna dhankooda waxay sheegeen inaysan macquul ahayn in doorasho qof iyo coda wadanka uu ka dhaco. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa miisaan iyo xoog badan ku baxshay sidii baarlamanku ay u meel marin lahaayeen qorshaha qof iyo cod ee Baarlamaanka Soomaaliya iminka ay meel mariyeen. Taasi waxay noqotay fariin cad oo loo dilay qoryaha mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aaminsanaa in nidaamka doorasho lagu saleeyo midkii horeeta midka agdhow, islamarkaasna wax lagu soo doorto hanaankii 4.5. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda wadanka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu miisaan culus ku bixiyey sidii loo ansixin lahaa qorshihiisa doorashada qof iyo coda, taasoo u saamixi karta inuu mar kaleeta wadanka hogaankiisa qabto, maadaama la filayo in qorshaha qof iyo cod ee wadanka ka dhaca uu noqonayo mid dhalinyaro iyo dad badan oo matalaya Soomaalida la iskugu soo ururiyo, kadibna ay u codeeyaan qorshaha qof iyo cod, taas oo ka agdhow in dalka oo dhan ay doorasho ka dhacdo, maadaama dalka aysan gacanta ku wadahayn dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleete dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in guusha madaxweyne Farmaajo ay tahay mid si weyn ay uga xumaadeen mucaaradka iyo sidoo kaleete ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aaminsanaa inay doorashada uga guuleysan karaan madaxweyne Farmaajo haddii lagu soo doorto xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya 4.5, taas oo u sahli lahayd inay kursiga ay iyagu qabtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleete waxaa la sheegayaa inuu lacaga ku bixiyey sidii xildhibaanadu u meermari lahaayeen doorashada qof iyo cod inay dalka ka dhacdo, balse dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in mugdi badan uu ku jiro doorashada qof iyo codka ee lagu qabanayo Soomaaliya, maadaama aysan caddayn habkay u dhacayso iyo sidoo kaleeta meelaha lagu qabanayo, iyadoo dalka qaarkiis ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay Somaliland weli ay ka gadoodsan tahay inay ka qayb gasho geed socodka siyaasadeed, islamarkaasna aysan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland aysan dardar ku socon. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay hore u ballan qaadeen inay dalka ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo coda, wuxuuna sheegay in ballantaas ay fulinayaan. Lama oga sida ay noqon karto doorashada qof iyo cod ee wadanka laga cilaamiyey, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan.
In halkii madaxweyne Farmaajo uu rabay ay biyo dhigatay, islamarkaasna la sameyn doono dad matala shacabka Soomaaliyeed, deetana ay u codayn doonaan doorasho qof iyo cod u eg oo ay ku matalayaan shacabka Soomaaliyeed dad lasoo ururiyey, kuwaasi oo matalaya sharciga iminka lasoo saaray siday u dhaqangelin lahaayeen, oo ah in doorasho qof iyo cod ay wadanka ka dhacdo. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegeen haddii la qabto doorashada noocaasa ee ah dad laga soo ururiyo gobolada qaarkood oo matalaya, inay suurtagal tahay inay doorashadu noqon weyso mid xor iyo xalaal ah, maadaama dadka lasoo ururinayo marka horeeta lagu saleynayo taageerada madaxda dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa la daaladhacaysa dhibaatooyin dhanka amni darrada, waxaana la filayaa inay saameyn isku yeeshaan doorasho qof iyo cod oo wadanka ka dhacda iyo xaaladda amni darro ee weli wadanka ka jirta. Guddiga gurmadka qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa sheegay in dad badan lagu leeyahay qaraxaasi weli oo ay ehelkoodu baadigoobayaan. Guddiga gurmadka ku howlan ayaa tirada dadkii waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay Ex Control Afgooye waxa ay sheegeen in dad badan ay maqan yihiin kadib markii la sameeyey xog ururin iyo sidoo kaleeto baaritaan dheer. Waxa ay sheegeen ilaa iyo 25 qofood inay weli qaraxaasi ku maqan yihiin, islamarkaasna ehelkooda ay baadigoobayaan. Saraakiisha guddigaas oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in 22 ruux oo laba iyo sidoo kaleete saddex dhadi ay ku maqan yihiin qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, kaasoo weli dadkooda ay baadigoobayaan. Dadka ku maqan waxaa ka mid ah sideed caruur ah oo lix ka mid ay yihiin lab, halka laba kaleetana ay dhadi yihiin. Sarkaal u hadlayay guddiga ayaa waxa uu sheegay in shan qofood oo nolol lagu helay, qofna uu dhintay, isagoo intaasi raaciyay in dadka weli maqani ay gaarayaan 20 ruux. Sarkaalka u hadlay guddiga gurmadka ee qaraxii Ex Control ayaa sheegay in dad badan oo meydadkooda la aqoonsan waayey, qaarkood la aasay, halka kuwo kaleetana weli la hayo, isagoo sheegay in dadku ay ka walaacsan yihiin siday u heli lahaayeen dadka ka maqan, islamarkaasna aysan jirin qaab lagu kala sooci karo dadka meydadka oo lagu aqoonsan karo. Guddiga ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan siday baadigoob dheer ugu sameyn lahaayeen dadka maqan iyo sidii loo heli lahaa, iyagoo ehelkoodiina iminka ay ka walwalsan yihiin arrintaasi. Guddigan oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay dadaal iyo sidoo kale juhdi ku bixiyeen inay la qeybsadaan murugada dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ehelkoodii ku waayay qaraxaasi, iyagoo sheegay inay sidoo kaleeta baadigoob ugu jiraan dadka ay ka maqan yihiin dadku siday la baadigoobi lahaayeen. Muqdisho Ex Control Afgooye ayaa waxaa ka dhacday dhibaato weyn oo saameyn ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dadka taageera ayaa iyagu gurmadyo kala duwan u sameeyey, iyadoo dadka qaarkoodna la geeyay wadanka dabadiisa, gaar ahaana wadanka Turkiga, halkaasoo uu ku geeriyooday qof ka mid a dhaawacii laga qaaday magaalada Muqdisho. Guddiga gurmadku waxay sheegeen inay door weyn ka qaateen siday xaaladaha caafimaadka dadkii qaraxaasi ku dhaawacmay u heli lahaayeen daweyn dalka dabadiisa, waxayna sheegeen dadka kaleeta iminka ku jira isbitaalada Muqdisho ay u baahan yihiin daryeel deg dega, islamarkaasna ay la baadigoobi doonaan. Isku soo wadaduuba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro dadka shacabka waxyeelo gaarsiiya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dadka beesha caalamka ayaa taageerana waxay sheegayaan inay ka walwalsan yihiin xaaladda ammaanka, iyagoo sheegay inay la tacaali doonaan siday wax uga qaban lahaayeen. Madasha xisbiyada qaran oo kulan looga dooday amniga wadanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa shir waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna kaga jawaabayaan xaaladda ammaanka dalka iyo sidii la iskaga xog wareysan lahaa sida ammaanka guud ee iminka uu yahay. Waxaana si gaara focuska loogu saara qadaxii ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto madashu waxay ka wada hadleen sidii taageerayaasha xisbiyada ku midaysan madasha iyo ummadda Soomaaliyeed loo abaabuli lahaa inay door ka qaataan suginta amniga iyo isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleetana waxaa qodobada looga hadlay ka mid ahaa aragtida ay ku biirinayaan sharciga doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xubnaha aqalka sare ayaa dhaliilsan qodobada qaar ee ku jira sharcigani uu ka mid yahay qodobka ay yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya ay muddo kororsi sameynayaan haddii lagu qaban waayo doorashada waqtigii loogu talagalay. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay inay door weyn ka qayb qaadanayaan sidii ammaanka loo sugi lahaa, islamarkaasna gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana kii ugu dambeeyay Ex Control Afgooye. Madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay sameyn doonaan isla xisaabtan dowladda Soomaaliya ku salaysan, islamarkaasna ay shacabka Soomaaliyeed u abaabulayaan inay dowladda Soomaaliya su-aalo ka weydiiyaan xaalada wadanka, gaar ahaan ammaanka oo iminka gaara heerkii ugu liitay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddooyinkii dambeeta saldhig ka dhigta magaalada Muqdisho, waxayna si weyn u dhaliilayeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen arrimihii loo doortay. Qorshayaasha ugu weyn ee xisbiyadan ay iminka ku doodayaan ayaa ah in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa mugdi ku jira, sidoo kaleetana ammaanka dowladdu ay ku fashilantay, iyagoo shacabka Soomaaliyeed usoo jeediyey inay dowladda la xisaabtamaan, islamarkaasna ay ku kontaroolaan waxyaabihii ay u doorteen inay qabanaysa iyo in kaleete. Madaxdaani ku midaysan xisbiyada madasha qaran ayaa dowladda Soomaaliya u aragtaa inay halis ku yihiin qorshaheeda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer oo horeetana madaxda dowladda Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ay isku dhaceen, islamarkaasna uu khilaaf soo kala dhexgalay. Kulan ay hore u yeesheen madaxda madasha xisbiyada qaran ee ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ayaa fashilmay kadib markii qodobadii heshiiska la fuli waayey, ayna madashu sheegtay inay dhanka madaxweyne Farmaajo ay ka soco weysay. Isku soo wada duuba, iminka waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmayso cadaadis kaga imaanaya madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin miisaan iyo magac ku leh gudaha Soomaaliya. Inkasteeto madaxda dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan inay iska dhagaatirayaan baaqyada uga imaanaya xisbiyada mucaaradka, haddana waxaa jirta in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambeeta la socotay dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay wadaan, iyadoo loo diyaargaroobayo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2021-da. Maraykanka oo ka jawaabaya weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa fuliyay saddex weerar oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saddex weerar oo ay kaga jawaabaysa qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka fulisay gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in saddexda weerar lagu dilay afar ka mid a saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Laba weerar ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxauna Maraykanku sheegay in duqeymahaasi uu ku dilay laba ka mid ah xarakada Al-Shabaab saraakiishooda, islamarkaasna lagu gubay laba gaari. Sidoo kaleetana weerar kaleete oo ka dhacay deegaanka Caliyow Barrow ayaa waxaa isagana lagu dilay laba ka mid a dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegteen Maraykanku. Warbixinta Maraykanka ayaa lagu sheegay in dhowaanahan saddexda weerar ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ahaayeen kuwo khasaare geysta ayna kaga jawaabayeen dad rayada oo lagu laayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Maraykanku ma uusan sheegin khasaare kasoo gaartay duqeymaha uu ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa sheegay inuu kaga jawaabayo weerarada uu ka fuliyo gobolka Shabeellada Hoose weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control, oo 100 qofood ay ku dhinteen, dad ku dhow halka tireentaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maraykanku waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay weerarada kasoo abaabulaan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay qaraxyada kusoo diyaariyaan, sidaasi darteedna uu Maraykanku bartilmaameedyo ka dhigta goobo muhiima oo uu filayay inay ku sugnaayeen saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sheegashada Maraykanka uu sheegtay inuu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ilaa iyo haatan ma jirto wax xaqiijinaya oo ka madax bannaan Maraykanka in saraakiishaasi ay dhinteen. Sidoo kaleeto Al-Shabaab wax wara kama aysan soo saarin duqeymaha ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee looga jawaabaya weerarka Ex Control Afgooye. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka wada shaqeeya arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan wax warar ka soo saarin duqeymahaasi, haddana Maraykanku waxa uu ku faanay weeraradaas ay ahaayeen kuwo guul kusoo dhammaaday, uuna sii waday duqeymaha ka dhanka Al-Shabaabka Soomaaliya. Caqabado ayaa hor istaaga ku dhawaaqitaankii la filaya in lagu dhawaaqo baarlamaanka cusub ee ay Galmudug yeelanayso.
Caqabado fara badan ayaa weli horyaala soo xulitaanka baarlamaanka cusub ee Galmudug, iyadoo wejiyo dhowra oo kala duwan uu soo maray sidii baarlamaanka Galmudug ee cusub loo soo xuli lahaa. Waxaana iminka jira inay gebi ahaanba u muuqdaan dadaaladii kala duwanaa kuwo aan miro dhalin, waxaana la filayay in 30-ka bisha Diseembar lagu dhawaaqo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxayna ku beegan tahay maanta. Ilaa iyo haatanna waxaa jirin waxa muuqda oo xildhibaano ah oo ay dowladdu diyaarisay si ay ugu dhawaaqdo, iyadoona loo asteeyay in xildhibaanada si rasmiya loogu dhawaaqo, islamarkaasna shacabka deegaanada Galmudug loo soo bandhigo. Guddiga farsamada iyo dhisitaanka Galmudug ayaa horey waxay usoo saareen jadwalka doorashada iyo xulista baarlamaanka, waxaana la sheegay inuu yahay markii labaad oo u muuqdo inuusan dhaqan gelin jadwalkaasi. Wararka aynu ka helayno caasimada Galmudug ee Dhuusamare waxay sheegayaan isqabqabsi uu ka dhex jiro beelaha qaarkood ee soo xulitaanka ku aadan, halka qaar ka mid a beeluhuna ay diideen xildhibaano ay soo xuleen ururka Al-Sunna Wal-Jameeca. Dowladda Soomaaliya weli waxay u muuqataa inaysan xal u helin arrimaha Galmudug, waxayna ku jahawareersaneed muddo ka badan 3 bilood oo ay ku jirta dhismaha Galmudug. Odayaasha dhaqanku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay deegaanada Galmudug ka sameynayso falal u muuqda kuwa ay dadka deegaanada Galmudug aysan soo dhaweyn doonin. Qaarkood waxay ku andacoonayaan in la bedelo saxiixayaasha odayaasha dhaqanka, ayagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn inay dadku ka qancaan maamul gacan kurimis oo deegaanada Galmudug laga sameeyo. Balse dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka Galmudug ay u xil saartay waxay sheegeen in wax waliba ay ku socdaan sidii loogu talagalay, dadka Galmudugna ay ku qanacsan yihiin qabu socodka doorashada iminka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Lama oga siday ku dambeyn doonto doorashada Galmudug iyo xilliga ay noqon doonto waqtiga guusha laga gaarayo dadaalada socdaa, balse madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku rajo weyn yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badana lasoo gabagabeeyo doorashada Galmudug, islamarkaasna madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in muhiimada koowaad ay siinayaan sidii maamul ay ku wada qanacsan yihiin dadka deegaanada Galmudug loo yegleeli lahaa. 3dii sano ee lasoo dhaafay Galmudug waxaa ka jira jaawareer dhanka maamulka, iyadoo ilaa iyo haatana dadka deegaanada Galmudug aysi helin maamul ay uga baxaan dhibaatooyinkii markii horeta loo dhidbay dowlad goboleedka Galmudug. Dhankaas iyo Somaliland haddaynu egnana, maxkamad ayaa lasoo taagay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID ee Somaliland oo maalmihii dameeta u xirnaa ciidamada amniga. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayuu kasoo muuqday xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ee Somaliland Ramaax. Ramaax ayay ciidamada amniga xireen kadib markii la sheegay dacwad laga soo gudbiyey. Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo dhageysatay eedeymaha loo haysto Master Ramaax, islamarkaasna ay soo gudbiyeen xeer ilaalinta, uuna markii horeeta xeer ilaalinta u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe, ayaa waxay sheegeen in lagu qanci karin eedeymaha loo soo jeediyey, waxaana la siiyey muddo ilaa iyo 7 beriya oo ay kusoo diyaariyaan labada dhinac dacwadaha iyo sidoo kaleeta isqabqabsiga u dhexeeya. Eedeymaha loo haysto Ramaax ayaa ku saabsan inay ku xadgudbay dastuurka Somaliland. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka Ramaax oo ku aadan eedeymaha uu soo jeediyey wakiilada Somaliland ninka madaxda u ah ee Baashe, kaasoo sheegay inuu Ramaax ku xadgudbay nidaamka Somaliland. Xisbiga UCID ee Somaliland oo isagu isku dayay in damaanad lagu sii daaya Ramaax ayaa laga diiday, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Damaanada ayaa la doonayay in lagu sii daayo kadibna markii maxkamaddu ay amarto in la keeno maxkamadda dib loogu soo celiyo, balse waxaa la sheegay arrintaas inay iska diiday xeer ilaalinta Somaliland. Maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa soo bandhigay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ciidamada amnigu ay qabteen. Ciidamada amniga dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, gaarigaas oo ciidamadu ay kusoo qabteen deegaanka Wardheer ee gobolka Doolo, halkaasoo ay la xaqiijiyeen in boolisku ay qabteen gaarigaasi oo ahaa mid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wararku waxay sheegayaan gaariga nuuciisu ahaa noo, waxaana laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la doonayay in lagu weeraro deegaano ka tirsan dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeta ay tilmaameen boolisku inay jiraan shakhsiyaad watay gaarigaasi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay laamaha amnigu ku daba jiraan. Waa markii ugu horeysay Oo ciidamada dowlad deegaanku ay bilihii ugu dambeysay soo bandhigaan gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qabto xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasoo ay ka howlgalaan ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ilaa iyo haatan lama oga halka uu sida rasmiga uga yimid gaarigaasi, balse ilo lagu kalsoon yahay oo aynu ka helayno deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed ayaa ku waramaya in gaarigaasi uu ka yimid dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Saraakiisha amnigu waxay sheegeen in weli baaritaan ku hayaan qaraxaas iyo halka la damacsanaa in lagu weeraro, waxayna sheegeen inay ku rajo wen yihiin in la doonayay in xarumo ku yaala Wardheer lagu weeraro, islamarkaasna dhibaato lagu gaarsiiyo ciidamada amniga ee ku sugan. Muddooyinkii dambeete dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxaa laga howlgeliyay ciidamo badan oo suga ammaanka xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee deegaanka, iyadoo Al-Shabaab ay weerar ka geysanayeen deegaano kale oo ka tirsan wadamada Itoobiya iyo sidoo kaleeta Kenya, gaar ahaana deegaanada Soomaalidu ay degto oo u badan dhanka wadanka Kenya. Itoobiyana waxay sheegtay inay isku dayeyso inay ka hortagto wax walbo amniga lidi ku ah. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid a. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.